Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan. Waxaan soo gaarnay amintaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay warkan oo idinka imanaya xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idla socodsiin doontaa anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaana. Qodobada ugu door karoole wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: afar qof ayaa ku dhintay, labo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii iska horimaadii ay dhex mareen ciidamada bilayska iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id qabta ayaa diray fariin uu ku codsanayo in laga qayb qaato dibudhiska isbitaalka guud ee magaaladaasi Gaalkacyo. Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyi jiray dalkaasi Kenya, Maxamed Cali America, ayaa lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Daawadeel, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karool een idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan oo diyaar garooba.
Kulankan oo ay maanta wada yeesheen axsaabta siyaasadda Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno matalayay beesha caalamka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno matalayay beesha caalamka, qaar ka mid a xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku saxiixay sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo axsaabta siyaasadda ayaa soo dhaweeyay saxiixan maanta uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sharcigan lagu meelmariyey axsaab.
Arrimaha gudaha sharciguu soo sameeyey baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey inuu madaxweynihii noo saxiixo sharaf weyn ay noo tahay.
Runtii waxaa weeye maantay waxaan joognaa, waa ujeediin, waa madaxtooyadii ayadoo la saxiixay sharciga xisbiyada. Waxaan marka koowaad ka mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo soo curiyey sharciga xisbiyada iyo madaxweynaha oo maanta qalinka ku duugay 3 bilood. Waxaan u malaynayaa 6dii bishii lixaad bay ahayd markii baarlamaanku uu maaragtay marsiiyey sharcigan. Dhowr bilood kadib in maanta la marsiiyo lafteedu waa horumar iyo dalka Soomaaliya inuu horay u tallaabsan doono oo ka gudbi doono qabiilkii iyo 4.5kii iyo maaragtay ishaysadkii tirada badnaa, in markaan wixii ka dambeeya dalka Soomaaliya uu mabaadi iyo ideolojiyad iyo barnaamijyo siyaasadeed inay dadku ku kala dooran doonaan dadka u tartamaya xilalka, laga soo bilaabo xilka degmada ilaa iyo kan madaxweynaha.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo faahfaahin dheer ka bixiyey shuruucda axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya.
Siyaasiga oo Soomaaliya rabo inay ka hirgasho, annagoo taa u daba joogna dimuqraadi sidaas dimuqraadiyeynta oo loo doorto. Maalin dhaweytu waxaa seexday xuquuqul insaanka intuu leeyahay guud ahaan. Maanta waxaan u joognaa sideebaa muwaadinka Soomaaliyeed oo uu isticmaali karaa xaqiisa siyaasiga ah, sidii uu ku heli lahaa iyo sharciyadii uu ku yeelan lahaa iyo tabtii qof kastoo muwaadina Soomaaliya, wiil iyo gabarba, ay dalkooda u noqon karaan hadba wixii ay doonayaan.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyay ayaa ku dheeraaday faahfaahinta axsaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Dalkan shuruucuu lahaan jiray, shuruucdiisa wixii naga anfacay oo dhan inaan qaadano ee waqtiga maanta iyo duruufaha Soomaaliyada maanta la socon kara. Wixii kale waan ku darsanaynaa ama waa iska bedelaynaa, laakiin waa sidaas. Sharcigii doorashooyinka waa ku dhimanyahay, waa kii xisbiyada. Sida oo lasoo sheegay hadda oo xisbiga in loo samaysto doorashada in looga qayb galo, doorashadu markay dhamaatana muxuu ahay ama meeshii lagu beeri karo lagu beero ama layska tuuro. Insha Allahu tacaala dhaqanka cusub ee dowladnimada soo socda ka mid maaha inaanu ka mid noqonaan rabnaa. Xisbigu waa inuu noqdaa xisbi ajenda siyaasadeed oo dalkan iyo dadkan horumarinayo oo wax ka bedelayo leh, dadka iyo dalkan wax u ah, oo ra'yi siyaasadeed oo cad oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka noloshooda, siyaasadooda, karaamadooda, diintooda, dadnimadooda, kulli dhinac walba mujtamaca Soomaaliga ee dalka ku horumarinayo. Maadaama marka qofka xisbigaasi ka socda ee dadka u tegaya lagu soo dooranayo waxaas wanaagsan ee dalka u qabanayo, inuu berinta iska dhaqaaqo marka mid kale oo wax kale watee iska biiray uu yiraahdo, haddee inuu codkii la soo siiyo uu sii haysta, markaa su'aal badanaa ka tahay, xaq uma yeelanayo. Qofka inuu ina hebel yahay codka laguma soo siin, waxaa lagu soo siiyey Ajendaha siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed oo dalka ka qabo inuu dalka uu wax uga bedelo oo ummadda uu wax uga bedelo.
Faadimo Sheekh Cabdulla Haadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'id uu qabtay fariin uu ka codsanayo ugu diray in laga qayb qaato dib u dhiska cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii 21-kii bishii hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada reer Puntland ee jooga dalka iyo daafaha caalamka inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo saameeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale u mahadceliyey dadkii usoo gurmaday isbitaalka oo ay ka mid tahay jaaliyadda Denmark.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo abiil, una jeediyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland meel kasta ay joogaan. Abiilkaasoo ku saabsan dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo runtii uu gaaray burbur aada u culus, mid nafeed iyo mid dhaqaaleyntaba. Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa inaan si fiican uga soo kabano. Dadka reer Puntland iyagoo isku tashanaya ay ka howlgalaan dhibaatada dhacday. Waxaas hadda ugu daran waxaa weeye isbitaalka Gaalkacyood oo isbitaal runtii muhiim ah, dalkana muhiim u ah, oo aada la socotaan oo Gaalkacyo ku taallaa meel centera oo meelba laga yimaado, Etoobiya laga yimaadaa, koonfur baa laga yimaadaa, bari baa laga yimaadaa, galbeed baa, meel aan lagaga imaan ma jirto, waqooyaa laga yimaadaa. Isbitaalku waa isbitaal aada muhiim ah, dhakhaatiir fiican ay joogto, dadkan si fiican loogu daaweeyo, dadka masaakiinta gaar ahaan loogu adeego ayuu ahaa. Isbitaalka waxaa soo gaaray burbur aada u xoog badan oo aad ka daawateen shaashadaha iyo Facebook walba ka aragteen beela tahay. Waxaan rabnaa marka dadka meel kasta ay joogaan, dabcan reer Mudugu gaar ahaan meel kasta ay joogaan, Puntland dhammaanteed meel walba ay joogto, sababta waxaa weeye isbitaalku cid gaara iyo reer gaara iyo meel gaara midna laguma daweyn jirin. Isbitaal wuxuu ahaa Soomaalida udhexeeya iyo Soomaali guud ahaan meel walbay joogaanba inay arrintaa u kacaan, ka qayb qaataan isbitaalkaas dhismihiisana ay ku dadaalaan sidii aanu isaga kaashan lahayn. Dabcan dowladda Puntland iyo shacbigeedu iyo wixii gudaha joogaahi waxay awoodooda waa ay ku dadaalayaan in isbitaalkii degdeg dib loogu dhiso. Ma sugi karo isbitaalku waqti tiro badan, waa inuu howlgalaa isbitaalku, degdeg u howlgalaa. Marka dadka bulshada guud ahaan, ganacsatada, culamaaudiinka, qurba joogta, qurba joogtu hadalba lagu weerariyaan iyo dhaliil iyo intaas bay la taagan yihiin Facebookyada. Waxaa weeye haddaa wax qabanaysaan maanta la fadhiyaa inaad dadkii wax u qabataan, hadalkiina iyo afkiina iyo adinkiina isla hadaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka in arrintaas si degdega aada uga jawaabtaan. De qof walbaana waxa uu maanta taro iyo waxa uu ku darsado Puntland ayaa lagu xisaabinaya, laguna qiimeyn doonaa. Qofkii de hadal uu iska wada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wartiro, waxa weeye dee warkiisu haynaya weligiis. Qofkii bulshada wuxuu ugu yaala oo dhibta la qaybsado markii dhiba timaado, farxadda la qaybsado markii farxadu jirtana, dee wuxuu noqonaya qof bulshada ka tirsan, micno ugu fadhiya. Waxaas barnaamijyadaas wax ku oolka ee dalka ee dib loogu dhisiyana ka qayb qaata. Marka khayr baan idin rajeynaya insha Allahu, guul baan idin rajeynayaa, jawaab degdegana waa idinka sugaynaa. Waa ka mahadnaqaynaa dadkii hawshaan si degdeg uga jawaabay, gaar ahaan qurbajoogta reer Denmark oo runtii iyagu sida la ii sheegay si degdeg uga soo jawaabay oo hawshaas ka qayb qaatay. Mahad gaar ayaan u naqaynaa. Intii kaleo iyagu hadda dadaal ku jirta ama iyagu aanan hataa xusin oo wax soo dirtay oo arrinta ka qayb qaadatayna, iyana si gaar nooga mahadnaqaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guriga khayr baan rajeynaya. Puntland isku tashato, gacmaha isqabsato, cadowgeeda dhanna anna waa ku dhisanaynaayo, guryaha ayaa ku dayactiranaynaayo, isbitaaladayada ayaanu ku dhisanaynaa, gacmaha isku difaacaynaa.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi Kenya inuu yahay musharax madaxweyne ayaa lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cadaawe.
Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa inuu ku soo bandhigo musharaxa xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, waxyaabaha uu u qabanayo haddii la doorto. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, axsaabta siyaasadda dalka, odayaasha dhaqanka, marti sharaf aad u fara badan, iyadoona ugu horeyn munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay siyaasiga Salaad Cali Jeelle, waxauna tilmaamay in loo baahan yahay in codka la siiyo Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Boqorada laga raba inay xildhibaanada soo xulaano, xildhibaanada dooradooda madaxweynaha saxda oo maanta halkan loo fadhiyo Maxamed Nuur Cali Americo, musharaxnimadiisa waxaan leenahay hambalyo, madaxweyne.
Dhinaca kale, intii ay socotay munaasabadda ayaa fanaaniinta iyo abwaanada waxay ku soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya sida loogu baahan yahay musharaxa xilka madaxtinimo dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo uu sheegay inuu yahay shakhsi u taagan qabashada xilka madaxtinimo dalka Soomaaliya.
Labaadaas waxaan rabaa, haddii aad iga ogolaataan, inaan sababaha igu keeno waayaan soo sharxo xilka madaxweynada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid yahay waxyaabaha igu kalifay inaan maanta ku soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah tacaala, ay hesho. Anuu xaqalqaaya inaan hogaamiyo.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Dibadbaxyo lagaga soo horjeedo shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariye Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Dibadbaxani oo ay kasoo qayb galeen shacabka ku nool gobolka Hiiraan, ayna si aad ah uga dhex muuqdeen ubaxa mustaqbalka Soomaaliya usoo ifaya ee ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala Beledweyn, ayaa waxay banaanbaxayaasha wateen boorar ay ku muujinayaan inaysan raalli ka ahayn in dib loo furo shirka maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD inay tixgeliyaan codsiga shacabka gobolka Hiiraan iyo rabitaankooda. Dibadbaxayaasha oo socod dheer ku gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa ugu dambeyn waxay isugu soo aruureen fagaaraha Daraawiishta, waxaana halkaasi dadweynaha kula hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo haween, iyaga oo cabiray rabitaankooda ku aadan in shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxgaradka gobolka, odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo shacabka ay ka midaysan yihiin in shirkaasi dib loo furin.
Annaga IGAD iyo dowladda haddii kusamatafilahay waaba ogaanay gablankii noo dartay, waaba ogaanay idaa ku dhacday, annaga kuma dhicine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay waan aragnay sirtaada iyo khiyaanadii waan aragnay. Ilaahaasna aan maanta haddii kusamatan yahay annaga hor joogsadi, annaga dooni mayna jooraa shir ku qabaa iyo waxaan ku qabaa eeshkaasaan dhicina dooni mayna. Anu qori ma haasta, laakiin migii feesh wax keen kuma dayahay migii feesh anoo makane wallaahi.
Khilaafka iyo xumaanta Hiiraha laga dhigay dudul aboorka ka guuray hadday joojin waayaan, ummadda Soomaaliyeed ha dhegaysato, islaamku ha dhegaysto, caalamku ha dhegaysto. Waxaan kala noqonaynaa kalsoonida, waxaana samaysanaynaa dowlad goboleed. Hadday ka fiirsan waayaan oo masiirkanaga, masiirka reer Hiiraan Masiirka reer Hiiraan, masiirka reer Hiiraan hadday meel dhigi waayaan oo ogolaan waayaan oo dhulka dhigi waayaan, dowladda kalsoonida kala noqonaynaa.
Waxaa muujiseen maleega ay dowladda federaaliga waddo ayaa muujiseen inaad diidantihiin. Waxaa muujiseen Hiiraan inay la mid tahay gobolladii Soomaaliyeed. War annagoo gobolladii Soomaaliya la mid eh, sideebaa Jowhar baa lagu wadaa? Maya, maya, waa diiday. Dabadhilifyada raba inay lacag lagu qaataan ee Jowhar lagu gataan, waa diidnay. Ha dhacaan, ha dhacaan, IGAD ha dhacdo, ha ka baxdo faraha. Waxaa idiin sheegaa oo sharaf leh, waxaa idiin sheegaa wixii madaxweynaha dowladda federaaliga garan waay, asigoo Hiiraan ku dhashay oo la dhalay, wuxuu garan waay inuu xurmadeeyo kow Hiiraan. Wuxuu garan waayey inuu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo yahay ugaaska beesha Xawaad. Intaasoo dhan waxaa gartay, mahad Ilaahay ha ka gaarto, ninka qaramada ka dhaxeeyo oo Michael Keating-ga Soomaaliya u qaabilsan. Wuxuu maanta yidhi Ugaas Xasan haddaunan ku jirin nabadoonnada Soomaaliyeed iyo ugaasyada oo masiirka Soomaaliya ka qayb galin, ma dhacayso.
Halkan shacabku maanta waxay ku caddeeyeen in go'aanka ugaasyada iyo baaqa ugaaska rabitaanka shacabka reer Hiiraan inuu yahay. Waxaa kaleeto ku saabsan yahay shirka gacan kurimiska ee dowladda federaalka iyo IGAD ay doonayaan inay Jowhar ay ku dhisaan, taasna mudaaraadkan wuxuu caddeeyay in looga soo horjeedo. Waxaa kaleeto mudaaraadkan ku saabsan yahay inay reer Hiiraan ay caddeeyaan magaaladan magaalada nabadgelyo inay tahay, shirka ama doorashada 2016-ka ay ka dhici karto halkan oo xildhibaanada reer Hiiraan halkan lagu soo dooran karo. Cid kasta oo horey u sheegtay nabadgelya halkan ayna ka jirin, maanta ayaad beenayseen, soo maahan? Maanta aad beenayseen, soo maahan? Magaalada nabadgelyo inay tahay maanta aad caddayseen. Waxaa kaleeto oo banaanbaxan uu ku saabsan yahay Soomaaliya, saad la socotaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii markii la asaasay waxaa lagu asaasay sideed gobol, lix gobol oo koonfurta ah iyo laba gobol oo waqooyi ah. In toddobadii gobol oo kaleeto maanta 17 gobol waaye. Gobolka Hiiraan weli gobolkiisii waaye. Cabashadan waxay ku saabsan tahay Soomaali weyn in la tuso, caalamka in la tuso Hiiraan inuu u qalmo saddex gobol, in laba gobol inuu u qalmo.
Waa dibadbixii labaad ee muddo 3 cisho gudahood ah ka dhaca magaalada Beledweyne, waxaana isweydiin mudan waxaa urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliga ay u tixgelin laayihiin muddo ka badan 7 bil rabitaanka shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dadweynaha reer Burco ayaa ka qayliyey shaqaaqada ka alosoon deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay sidoo kale baaq u direen xukuumadda Somaliland inay guutuur dirto deegaankaasi. Wariye Mahad Faarax ayaa magaalada Burco inooga soo diray faahfaahinta warkaasi.
Qaar ka mid a haldoorka iyo dadweynaha reer Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku diray deegaanka Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag. Qaar ka mid a dadweynaha reer Burco oo ra'yigooda ku aadan arrintan uga warramay telefishinka Kalsan TV ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka warwareegayso xalinta shaqaaqadaasi oo ilaa iyo hadda aan u dirin wax ergooyin ah, marka laga tago ciidamaha halkaasi joogay maalmihii u dambeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dadka walaalaha ee ku guriyey shaqaaqada ka dhacday Dogoble iyo Darar Weyn oo ka tirsan deegaanka Ceel Afweyn. Intaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka iyo bilayska dhex galay dadka shaqaaqadu dhex martay. Waxaan se aad iyo aad, aad iyo aad canaan weyn ugu hayaa xukuumadda qaybaheedii kale, sida guurtida, wasiirada, madax dhaqmeedka iyo wix dadkii dadkaa dhex geli lahaa oo muddadaasoo maga 5 casho maraysa aan weli u dhaqaaqin oo la dhex gelin oo aan hawshoodii laga qaban oo muddo laysku daawanayo. Waayo ciidanku dee xabadda iyo wuxuuba kala dhex gelgelayaa, weli dhex ordayaa dadkii, laakiin dadkii oo hubaysan oo isu muuqda oo isku dhex jira oo aad iyo aad isugu dayacan ayaan weli wax gurmad ah si aan loo dhaqaaqin.
Halkaa wixii ka yimaada canaanteeda iyo foolxumadeeda waxaa dowladda waa inay raacisaa hawsha, wixii ka dhan waa inay raacisaa, waa inay awood gacan bira ku qabataa, waa inay wasiiradu tagaan, baarlamaanku waa inuu tagaa, guurtu waa inuu tagtaa.
Waxaan ka hadlayaa beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn dagaalku ka dhex maraayo. Waxaannu qabnaa annaku haddaanu nahay odayaasha Burco in arrimadaa ay ka dambeeyaan ragga xagga dawladda ku jira inay ka dambeeyaan. Taana waxaan leeyahay.
Dhiiggaa maalin walba dhacaya ee bari ka dhacaya, mas-uuliyaddiisa waxa qaadaya ninka ka dambeeya ee maanta haddii Alla ka dhiga xumaanta iyo foolxumada kula dhex jira ayaa maanta naarta ku gelaya.
Aad iyo aad baan idin salaamayna. Salaan kadib, haddaad i weydiiso su-aashaas, saad u aragtaa dagaal ka dhacaya ee deegaanka Ceel Afweyn? Waxaan u aragnaa marka hore sida Islaamku u arko. Sharci ahaanna waa xaaraan dagaalkaas, waa dagaal qabaa'ilo weeye ku salaysan, dhinac uu sax ka yahay xataa ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka islaamka ee walaalaha ee dhaleeyada ee isku deegaanka ee ceelka qura ka wada caba ee meesha wada daaqa, waxaanu leenahay ee walaalaha ee abtiyaashiisa, waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo. Sinaba waxa weeyaan dagaalkaasu sinaba sharci kuma noqonayo. Dhammaantayo waanu ka xunay dagaalka, dadka ku dhintayna waa u tacsiineynaa. Ilaahay waxaan uga barnaa inta ku dhintay Ilaahay u naxariisto, inta noolna waxaanu leenahay dadka waxa nool hala badbaadiyaanu leenahay.
Anigoo ka mid ah caaqilada reer Burco, waxaan u dirayaa baaq nabadeed nimanka isku laaya Ceel Afweyn ee walaalaha ah ee labada beelood ee wadadega ee dad iyo duub ay ka dhexayso ee dagaalku halkaa ku dhex maray. Waxaan baaq nabad u jeedinaya inay dagaalka joojiyaan iyo dhiigga daadanaya, sababtoo ah dagaal nin baa ku dhintay nin kuma dhasho, colaad sokeeyana wax ka xun ma jiro, qolna gami mayso. Markaa dadka marshuuciyada kula jira, haddii cidimo kula jirto, waa inay ka dhex baxaanoo xagga nabadda iyo wanaagga u leexdaan. Aakhirana ashar looga qori maayo. Dunidana waxaa jira lix baa jira: malaa'igta iyo shaydaanku waa col baa layidhi, munaafaqa iyo muuminkuna waa col, malaa'igta iyo shaydaankuna waa col baa layidhi. Markaa waxaan leeyahay dadka wanaagsana ha ka qayb galeen arrintaa, nabadna ha lagu soo dabaalo.
Baaq waxaan u diraynaa dadka ku dagaalamaya Darar Weyne iyo hareerihiisa iyo gobolka Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn. Waxaanu idin leenahay cadaab ha doonanin oo cadaabka aakhiro ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala muuminan mutacamidan fajasaahu jahannama khaalidan ilaa aakhir alcaada." Marka dambana cadhada Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaabkununa waa leeyahay. War wixiina xaqdarada isku dilayow, jahannamaa ku dhacaysaa, ina jahannama intiina nool iska ilaaliya.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee isku laynaya ama shaqaaqadu ku dhex martay degmadan muxuu ahaaye Ceel Afweyn. Baaq nabadeed baan u dirayaa anigoo magacaygu yahay Suldaan Sayid Aqo Jaamac Warsame. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la joojiyo colaadda. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, colaaddu waxay leedahay curad la'aan bay leedahay, oo cuud la'aan bay leedahay, oo caano la'aan bay leedahay, oo caafimaad la'aan bay leedahay, oo cibaado la'aan bay leedahay.
Sanadadii u dambeeyey ee uu talada Somaliland haya xisbiga Kulmiya ayaa gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag waxa ku soo noqnoqonaya colaado sokeeye oo khasaare nafeed sababay, kuwaasi oo dadka siyaasadda odorosa ay ku sifeeyeen inay ku lug leeyihiin qaar ka mida siyaasiyiinta xukuumadda ee gobollada bari ka soo jeeda, waxaanay colaadahani ragaadiyeen horumarkii gobolladaasi. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Kulan warbixineed oo lagaga waramayo maalgashiga iyo saamiga xawaalada Amal Express ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray waryahana Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulan looga hadlayay horumarka iyo maalgashiga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Kulankan waxaa soo qabaqaabiyey shirkadda adeega lacag dirista ee Amal Express xarunteeda Sweden. Shirkadda Amal Express oo kaalin firfircoon kaga jirtay ka qayb qaadashada kaalimaha kala duwan ee adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa warbixino kala duwan oo ku saabsan maalgashiga la wadaageen qurbajoogta Soomaaliyeed, waxayna u sheegeen in wakhtigan lasoo gaaray wakhtigii ay Amal usoo bandhigi lahayd dadka Soomaaliyeed fursadaha maalgashi ee ay usoo diyaariyeen qurbajoogta. Waxay kaloo sheegeen in wakhtigan lasoo gaaray wakhtigii qurbajoogtu ay dalkii dib u maalgashan lahayd. Kulankan waxaa warbixino la taaban karo kasoo jeediyay aqoon-yahaniin ka howlgala Amal Express oo iyagu kasoo laabtay dhowaan dalkii, iyagoo weliba soo bandhigay sawiro iyo macluumaad la xiriira horumarka dalka ka socda iyo weliba kaalinta Amal Express ay kaga jirto hormuudka shirkadaha lacag dirista ee Soomaaliya. Wadaba waxaa Kalsan TV la wadaagay barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay qurbajoogta Soomaalida Axmed Gele oo isagu ah madaxa shirkadda Sweden.
Barnaamijkaas waxaan aan u bixinay maalgasho dalkaaga. Waxaan ugu talagalnay dadka qurbajoogta. Si aad og tahay, shirkadda Amal waxay furtay hadda sanadkan saamiyadeedii dadku ay ku dirsanayeen. Waxay kaloo furdhay bangi ka qayb qaadanaya horumarinta dalka, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo meel walbaba oo maaragtay ay dadku u baahan yihiin. Waxay kaloo furtay shirkad telefoon oo cusub oo Omtel loo bixiyey oo ka hirgeli doonta geyiga Soomaalidu ay degto dhan. Marka Maadaama wakhti dheer sheerarku ay xirnaayeen oo dadka macaamiishayada aysan wax jaanis haysan, ayaan maanta waxaan u garannay inay noqoto maalintii aan jaanis fiican siin lahayn macaamiisha say u maalgashadaan dalkoodii hooyo oo ay sheerarkaas iyo jaanisyadaa jira ay uga faa'idaystaan.
Haddii ay noqoto bangiga oo kale, isaga laftigiisu siduu shaqayn doonaa, say dadku uga faa'iidaysan doonaan markay noqoto?
Bangigu waa bangi international level ka hadlaya oo ah, wuxuuna u shaqeeyaa sida bangiyada caalamka o dhan. Wax kastuu leeyahay bangigu, waa dhammaystiran dhinac walbaba, waana khibrad wuxuu leeyahay ka badan 25 sano. Dadka hogaaminayana waa dadkii Amal asaasay oo Amal oo dhanba sameeyey laftigeedaba. Marka bangigu waa mashaariicda waaweyn ee Amal ay dalka u hayso mid ka mid ah.
Waxaa jirta iyaduna mashruuc kale oo aad dadka uga faa'iidaynaysaan oo ah in dadka loo fududayn karo maalgelin inay waddanka ku samaystaan, sida in guryo kale ay dhisan karaan oo shirkaddu ay ka caawin karto, in ganacsiyo ay shirkaddu ka caawin karto. In habkaasi sideed ugu diyaarsan shacabka?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Habkaas waxaan ugu diyaarinay, bangigu wuxuu leeyahay qaybta maalgelinta. Waxaa dadka loo iibinayaa sida guryo, dhulal, gawaari iyo wixii kale ay u baahdaan, iyadoo la waafajinayo qawaaniinta shareecada Islaamka. Oo bangiga siduu wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka, wuxuuna leeyahay shareeca board oo culimo ah oo wax walba taftira. Marka wax kasta oo aan sharciga Islaamku diidayn iyo shareecadu waa loo maalgelinaya qof.
Kulankan waxaa qayb ka ahaa su'aalo dadku ay weydiinayeen mas-uuliyiinta shirkadaasi si ay u helaan waddada ay u mari lahaayeen albaabka maalgashi ee shirkadda Amal Express ay u furtay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta. Kulankan ayaa lagu wadaa ama la gaarsiin doonaa in lagu qabto meelo badan oo ka mid ah dalkan Sweden si fursadaasi ay u wada gaarto ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Xaruntan oo lagu magacaabo Hodan Fish and Chicken oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa furitaankeedii waxaa ka qayb galay madax ka tirsan kuwa Puntland oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo martisharaf kale. Hodan Maxamuud Maxamed oo ah mulkiilaha xaruntan cusub oo ugu horeyn ka hadashay kulankaasi waxa ay ka sheekaysay adeegyada ay kaga duwan tahay kambaniyada nooceeda oo kale ah ee horey uga jiray magaalada Garowe.
Waa kambani weyn weeyaan, inkastoo makaayaduhu ay hadda ay bateen, laakiin kambaniga waxyaalo badan isugu jiro weeyaan. Hodan Fish Garowe waa markii ugu horreysay, Boosaasuu ku yaalaa, Garowana haddaan ka furnay. Hodan Fish waxa weeye waa kambani marka hore wuxuu ahaa iska simple ah. Runtii waddanka markaa imi baan aan aasaasay. Marka hore waxaan ugu talagalay in take away, waxyaalaha waddankaan laga aqoon, meel yar waxa weeye aan sameeyey. Marka waxaan ogaaday waddanka maarata in looga baahan yahay cuntooyinkan sida pizzada, chickenka, chipsiga, waxyaalaha. Marka sidii baa waxaan subinay baabuur yara, waa lasoo dalban jiray, lacagta waxaa lagu soo diri jiray Sahalka. Sidii baa marka baabuurkaas la qaadi jiray. Kadib marka sidaasay ahayd, ka bacdi waxaa dhacday in ma dadku ay jeclaadeen Hodan Fish cuntadiisii. Runtii waxyaalaha dadka ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid a nadaafadda. Annaga aada waxaan ugu dadaalnaa nadaafadda. Wax kasto macnaa qofka aan siinayno waxaa ka horeeya nadaafadda. Waxaa ku xiga cunto macaan oo runtii waxaan ku leeyahay customer badan baa meeshaan jooga. Cunto macaanna waan bixinaa.
Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland oo ka hadlay munaasabadda xarigga looga jaray kambaniga Hodan Fishing, waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan xaruntan cusub, ayna ahayd mid baahi weyn loo qabay, sidoo kalena ay ka qayb tahay horumarka ganacsiga ee Puntland ka jira.
Waxaan ku faraxsanahay inay Hodan Fish ay maanta meesha tan naga furo. Aad baan u faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa. Waliba farxad kale waana gelinaysaa waxa weeye haweenka oo insha Allah iyaguna waxa waaye ka qaatay shaqa abuuris ay u tahay. Aad bay taas waxaad noo farxad gelinaysaa oo maanta ay haweenku ay ku tartamayaan, business ku tartamayaan. Aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Businesskana waxa waaye in laga caajiso maaha. Business wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay, inaad sabartaa lagaa baahan yahay. Waana ku baarigayna, Allah ku baarigaan ku leenahay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan xaruntan cusub.
Annagoo garabkaan aan ku casumay hoteelkan, makaayadan cusub, Hodan Fish and Chips. Cuntada aad bay u macaanay, aad baan usoo dhaweynaynaa walaasheen Hodan. Gabdhaha kale oo reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maxay businessyo noocaan oo kale ah ay furtaan, because gabdhaha waxay u baahan yihiin horumar xagga dhaqaalaha.
Hodan Fish and Chicken oo haatan xaruntan cusub ka furatay magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa xarumo kala duwan waxa ay horey ugu lahayd magaalooyinka kale ee Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey waxaan wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan oo idinka imanayay xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo Mushtaaq Cabdi Cismaana. Waxaanu iskaga tegaynaa intaan warkan mid lamida ku kulmi doono. Aniga iyo dhammaanba bahda Kalsan TV ay gala qayb qaadatay tabinta warkani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.